Asxaabay, soo dhowaada. Codsi gooniyaan wataa caawo oo aan si sharaf leh inkaga codsanayo anoo xil guntada ah inaad barnaamijkan ii gaarsiisiin madaxweynaha Soomaaliya. Caawo codsi wey, waa inka codsanayaa, si sharaf leh inkaga codsanayaa. Ii gaarsiiya madaxweynaha Soomaaliya. Waa garab istaagsanahay, waa 24 saacan garab istaagsanahay, markhaatiyaad iiga tihiin. Laakiin caawa waxaan u wadaa dulun asaga lagu wado oo dowladdiisa wax u dhibaysa, oo magaciisa wax u dhibaysa, oo asaga siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa wax u dhibaysaan caawa u wadaa inaad ii gaarsiisiin oo ragga dulminaya uu iska qabto, uu shantaas farood uu isaga qabto. Hadduu ka warqabo, hadduu ka warqabana uu maaragtay uu yidhaahdo warnimayahow waan ka warqabaa, tartiib u socda. Hadduusan ka warqabinna uu iska qabto, arrin xun ay ku wadaanayn ka codsanayaa caawo. Fadlan wey, waa fadlan, aniga xil guntadaa si gaaniyaan caawo inkaga codsanayaa. Meel kastoo lagu fadhi ku diriro, Yurub, America, Australia, Sacuudi Carabiya, Asia, America iyo Australia iyo Africa, shanta qaaradooda adduunka aana kala reebin. Waxaa la wadaa oo xoogaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, dhulalkii dadka ka boobayaa, maaragtay ii sheegeen dadkii shacabkaa xoog u sheeganayaa, dhulkiiu ka wada qaadanayaa, asagaa qaatay, asagaa boobay, asagaa maroojiyey, asagaa ka dambeeya hay'adaha boobaya, aa meel kasta lagu fadhi ku diriraya. Anigu xoogaalana Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb markuu ka soo laabtay, amar wuxuu bixiyey hay'adihiisa inta isugu yeeray, qofkii dhul shakhsiyaad uu ku soo caddaado ama dad shakhsiya wax u dhiba ama dad shakhsiya dhulkooda xoog ugu sheegta, dowladnimada xoog ugu sheegta, xilkiisu ku waayi doonaa. Go'aana uhu soo saara. Maxaa socda marka? Waxaa socda tuugaalaysi, dhuumasho, Xasan Sheekh kuma jeedo oo dowladdii dadka awood lagu sheeganayaa socoto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel kastaa laga soo qayliyaa. Waxaan diidanahay oo aan sharafkayga ilaalinayo oo aan dowladda sharafkeeda ilaalinayo, anoo dowladda garab taagan, inaan maalin walba dad la soo dhacay aan meeshaan soo dhigo ayaan ilaalinayaa aniga, ama dad ooyaya maalin kasta ii soo diraya kilibyadooda inaan halkaan soo dhigaa ilaalinaya. Xasan Sheekh Maxamuuda marka caawa codsigaan u dirsanaya, madaxweyne, haddaa ka warqabta ku baxa, haddaada ka warqabinna dadka shacabkaa ka qabo, haddaada ka qaban siyaasaddaada, magacaaga, mustaqbalkaaga siyaasadeedoo dambe, joogitaankaaga hadda aad joogto intaba waxbay u dhibaysaa. Sababtoo ah dowladda Soomaalidu waxay taqaanaa ninkii la doortay oo Farmaajo ka badiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud codkii u dambeeyey ku soo baxay oo baarlamaanku u codeeyeen inaa adiga tahay og yihiin. Waxaan kaa hoos shaqeeyo dhan inaa adigu awooddaada lagu magacaabay og yihiin. Haddii maanta marka dowladnimadii iyo awooddii dowladda lagu sheegto awood, oo maanta shacabkii awood lagu sheegto, mudane madaxweyne, dowladda Xasan Shiiqaa dulmisaa la leeyahay, waxaa la leeyahay Xasan Shiiqaa ka dambeeya, waxaa la leeyahay Xasan Shiiqaa boobay, waxaa la leeyahay Xasan Shiiqaa dhulkii boobay, dacaayadii daba maaragtay ii sheeg nimankaan la yidhaha nabad iyo nolol, nabar iyo naxdiin oo ku daba joogi jirtay oo ahayd tii hore dhulalku ku wada qaatay, tanna haddeertaanu ku soo darsaday inay kugu soo furmato. Mawjado siyaasadeed ma rabno. Waddanka waxbaad u qabanaysaa, dalka wax muuqdaad u qabatay, dadka shacabka wax muuqdaa u qabatay, cadowgayaa ka dulqaaday, adoo qawaarij la dagaalaya. Dagaal labaad oo hoose oo aada ka warqabin in lagugu furana waa ka xumahay. Waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne inaa haydahaaga kaa hooseeya aad kala hadashay dadka shacabka ah oo dhulalkooda laga boobayo. Maantay dhul markii lagu soo duulo oo nabad sugid loo soo diro, boolis loo soo diro, dhulkii dhammaan laga xaaqa dadkii meeshaan la xaaqayo, dadka laga xaaqayo, waxaa degaya shacab kalaa degaya, waxa la barakiciyana waa shacab kale. Caqliga bini'aadamkana ma noqonayso shacab shacab loo barakiciyo. Caqliga bini'aadamka ma noqonayso oo dowladda awooddeeda lagu barakiciyo ma noqonayso. Shacabka waxaa laga rabaa dowladda midka baahanna inay dibadejin u samayso, midkii hore u deganaana inay ilaalisaa laga rabaa dowladda. Waa sida sharafka ku jiro, dowladnimada ku jirto oo mustaqbalka dowladnimada ku jirto. Haddii maanta dhul awood loogu sheegto, anigoo xil guntadaa dhulkayga awood laygu sheegto, oo nin kale oo inay hebela oo ina xil guntada oo ninkii inay xil guntada lamida oo inay hebela asna la keeno, waxay noqonaysaa dowlad la isugu awood sheegtay. Waxay noqonaysaa nin saaxiiba oo dowladdu wadata in dhulkaas looga kiciyey dadkii shacabka ahaa. Waxay noqonaysaa in lagu takrifalay caqligii bini'aadamkii iyo dowladnimadii. Waa kaa codsanayaa mudane madaxweyne, warwarkaan ii gaarsiiya madaxweynaha. Mudane madaxweyne, dagaalkaaga khawaariijtii dib u dhigaysaa, nimankan kaa hoos shaqaynayo hay'adahaaga ah oo dhulka ku fakaday oo aad weliba dhulka ugu fakaday, waxba qarin maayo.
Dhulka gobolka Banaadir ragga joogaa aad ugu fakaday. Waa codsanayaa mudane madaxweyne, ku soo bax, ka dhici dadka shacabka. Canshuurta waxa laga qaadaya waa ayaka, waxa dowladda ku dhisantaha waa ayaka. Canshuurta ugu badan meesha ka soo xorato waa gobolka Banaadir. Shacabkii laga qaadaya la barakicinayaa, guryihii laga qaadaya la barakicinayaa, ganacsigoodii iyo guryahoodii la baabi'inayaa. Meesha ay ka soo gelayso dowladda maaragta $100 ama $50 ay qaadayso oo dadka shacabka uga xisaabtamayso waa halkee? Markii gurigii lagu noolaa la dumiyey, ganacsiguna ma sii jirayo, wuu baaba'ayaa. Mudane madaxweyne, ku soo bax arrintan, hay'adahaaga kala hadal. Ra'iisul wasaare, adigana waa kaa codsanayaa. Mudane Xamse Cabdi Barre, waa kaa codsanayaa. Hay'adahaaga iyo golahaaga wasiirada iyo ragga kaa hooseeya oo dhan la hadal. Qolada amniga oo awada xukuntinaad iyo madaxweynaha la hadla. Waxaan ka codsanayaa gobolka Banaadir siduu ku socdo si kale weeye. Dhulka dadka shacabka laga oohisiinayo oo dadka agoonta la barakicinayo oo dadka carruurtale la barakicinayo oo dadka masaakiinta la barakicinayo, waxa loo barakicinayo waa nin saaxiiba oo shakhsiyaadkana hay'adaha dowladda awooddooda ku faanaya ay wataan. Dadkaas shakhsiyaadka oo hay'adaha dowladda awooddooda ragga ku faanaya ay wataan, midkaa la barakicinayana waa mid shacaba oo laga yaabo in maantay nin askariya oo aafta ku jira ama dagaalka khawaariijta xabaddiisa ridaaya in dadkan la barakiciyey feemilkiisa ku jiro. Waa kaa codsanaya mudane madaxweyne, si sharaf lahan kaaga codsanayaa, ku soo bax. War fideogan madaxweynaha igu dira. War ragga siyaasiyiinta iyo ragga maaragtay caqliga leh iyo ragga maaragtay Soomaaliya u naxaya iyo ragga Soomaaliya inay gaarta rabto horumar rabow, fideogan madaxweynaha ii dhegeysiiyo, igu dira, igu dira. Way ka codsanayaa hay'adaha dadka shacabka awoodda u sheeganaya oo gabdhaha agoonta ka oohisiinaya oo xilkii loo magacaabay ku takrifalaya. Mudane madaxweyne, ka qaba dadka shacabka. Waa kaa codsanaya si sharaf leh. Inaad dagaal khawaariij ku mashquulsan tahaan ogahay, inaad awood u haysanaan waxaas aada ka warqabinaan ogahay, inaada maanta waxaas u soo jeedinaan ogahay, laakiin raggaan kugu hoos shaqaynaya oo say rabaan yeelaya oo awooddii shacabka dowladnimada ku takrifalaya oo maanta nin ka xoog badan mala haddii dadka la isku daayo, dowladdii hubkeedii u soo diraya meesha oo nabad sugidda u soo diraya oo booliska u soo diraya. Mudane madaxweyne, dadka ka qabo. Waa kaa codsanaya, si sharaflaan kaaga codsanaya. Warin maadeer riyaalo, raggii bayjajka weyn lahaa iyo raggii siyaasiyiinta ahaa oo wax sheergarayn jiray ama dadka madaxweynaha xiriirkala lahaayo, warin maadeer riyaalo, waan ka codsaday fideogan kilibkan u geeya Xasan Sheekh Maxamuud. Asagay siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa u fiican tahay, asagay magaciisa iyo sharafkiisa u fiican tahay, dowladdiisa ku dhismaysa oo magac ku yeelanaysa. Waran maadeer riyaalo, iga qaada fideogan oo u geeya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii sharaf iyo walaalnimo iyo dadnimo ay maaragtay jiritaankeeda la rabo dowladdan inay jirto oo caga dhigato, dadka walaalaha oo sharafta leh oo awoodda shacabka lagu sheegtana raalli ahaada.